Qaniimadii ugu badnayd oo Xasan Munaafiq laga furtay sanadkaa maanta Gooja Caddaa ee qarsaabanku suuga iyo 37-ka iyo sikaauga iyo uraalka iyo beebaha aanu gacanta ku dhignay Xasan Munaafiq, guddoomiyihii jabhadda, waa diiranay.
Fanax waana ka cararay. Dee waxaan leeyahay Odawaayow, waxaa tiri ciidankayga lama qabanin, gaarin lagama qabanin. Cali Gaaf baana Cali Gaaf waxaa u socday dalka maaha.
Aad weyn gacantu geli lahaa Al-Shabaab.
Gaariga suuqa ninka ka cararay anoo qori ah ka wato, jabsho wataan ka degtay. Wakaati waxaa waaye Kismaayana geyni oo.
Ciidankii Xasan Munaafiq soo diray ee uu soo khalday oo nolosha lagu qabtay nolosha.
Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay?
Saaxira ugu xariisnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Jubbaland maxay tahay?
Federal.
Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta iyo qaniimo lama arag iyo lama maqal ah oo waxa weye meeshii Raas Kambooniya ka dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa suug iyo 37 iyo qori uuraal ah iyo beebe eegey qoryihii loogu talagalay dalka iyo dadka in lagu difaaco. Maxaa wax la difaacaa? Xasan Munaafiq dhinacna baddii iyo nin dalkii iyo dadkii gadaya oo mid dhintay iyo mid nool toonna aan dhaafayn baa dal iyo dad difaacaya. Dagaalkii shalay dhacay waxaa laga helay qaniimo aan inaba caadi ahayn. Waxaan Gooja Cadde two bay noqotay, Gooja Cadde two bay noqotay. Suuga iyo 37-ka iyo uraalka baan ku iri, qoriga beebaha ee cusub weliba oo wada cusub baan ku iri eegay baa Jubbaland gacanta ku dhigtay. Axmed Nuur, Axmed Nuur imisaan ka daadhiribiyey, imisaase loo digay, war orod iga tag buu yidhi. 14 cashaa loo qabtay, waa la diirtay baan ku iri. Waxaan kaloo idinku bishaaranayaa dhalinyaradii Xasan Munaafiq soo diray ee ciidankii uu soo diray ee uu sidii jabhadda u soconayay eegay ee garan waayey war waxan iimaanlaawahan dalka iyo dadka yaanu idinku dirinay bad hagelina eegay garan waayey. Intay dhimatay Allah ha u naxariisto labada dhinacba, waxa weeye waa xooggii dalka weeye eegay. Laakiin ciidankii uu soo diray intii baxsatay dib baa loo soo, intii la qabtay mooye intii kale waa laga daba tegay, waana la soo qabtay. Bal waxaan rabaa inaan idin tuso qaniimada la furtay, qaniimada nimankaa laga Xasan Munaafiq maanta jabhaddii waxa weeye guddoomiyihii jabhadda eegay, madaxweyne ma oranaye, waxaa laga furtay hub Jubbaland labada sano ee soo socda ay ku dagaalami karaan. Kii Mareexaan ay ka qabsadeen waxa weeye Xasan Munaafiq iyo kii Muuse Juudaan waxa weeye Harti ka qabsaday kanaa ka daran eegey. Sababta waxaa la yidhi waa ciidan qaran baa la yidhi. Balada eegey, ciidan qaran oo weeraraya ciidan kale oo qaranka ka mid a waa kuwan gawaadhidii.
Xeebtuu yaallay, xeebta oga carareen ninka Xasan Ciraaqi ahaa iyo Fanax waana ka cararay. Dee waxaan leeyahay Odawaayow, waxaa tiri ciidankayga lama qabanin, gaarin lagama qabanin. Calaamadan gaariga ku taalla waa xoogga dalka. Jubbaland baa iskale mise waxaa iskale Cali Gaaf baana Cali Gaaf waxaa u socday dalka maaha.
Aad weyn gacantu geli lahaa Al-Shabaab.
Gaariga suuqa ninka ka cararay anoo qori ah ka wato, jabsho wataan ka degtay. Wakaati waxaa waaye Kismaayana geyni oo Afmadoobaana geyni oo Qooqaani uu tegi oo Dhoobley uu tegi.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Jubbaland.
Qorigan waa waxa ugu yar ee waxa weeye laga furtay, waa suug laba dhuumoodaban waxa ugu yar ee laga furtay nimankaa wey. Wax allaale iyo waxay hub lagu soo daldalayay Raas Kambooni ee Xasan Munaafiq ummaddu lahayd warkadaa war joog, Axmed Madoobe lahaa war adeer gacal iyo dab baad ku cayaaraysaa, waxaadan garanayn baad waxa weeye ku dheeldheelaysaa, adeer maad joogtid. Wax allaale iyo wixii hub lagu soo guray Raas Kambooni xabad kama bixin. Wiilal aaka wata aake baa ka furtay. Waxaa ka baxsaday nimankii qoryaha aakaha sitay ee Kenya galay eegey. Xasan Ciraaqi gacanta lagu dhigay. Waa saraakiil loo tababaray dalka iyo dadka inay difaacaan buu Xasan Munaafiqiintu lacag siiyey iyo marxuumkii dee kii maxbuuska magaloodka saa u taagnaa intay lacag siiyeen yaa Axmed Madoobe soo qabtay. Wax xadka galay eegey oo waxa weeye siliga jiiray iyo waxay noqdeen wax laga qabtay iyo wax bahala looga carayo ilaa iyo hadda la raadinayo. Hubkiina xabad hal gaari lamay bixin, hal gaari. Bal dhalinyaradii oo nolosha lagu qabtay oo warramaya Xasan Munaafiq inuu soo diray guddoomiyihii jabhadda waa kuwana bal hadda eegey.
War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay?
Saaxira ugu xariisnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin. Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay?
Federal.
Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku.
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha?
Waxaa la yidhi badda iyo dhulka iyo xuduuddaad ilaalinaysaan baana lagu soo sheekeeyo meeshana lagu keeno. War waxaan ma garanaysaa buu yidhi, maana ciidankii qaranka ahayn, adiguna miyaad ciidankii qaranka ahayn? Yaa isku keen diray? Xasan Munaafiq bay leeyihin.
Xasan Munaafiq baa isku keendiray. Waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed loo tababaray ee loogu talagalay, iyo dee jabhad uu kusoo darsaday, jabhad ila ninkan cuquubo qabyaalad maanta dalkii Soomaaliyeed wuxuu u bixiyey oo baddii u bixiyey oo ummaddii u gaday. Eegay, xataa wuxuu Xasan Munaafiq saxeexay xuduud beenaadkii horena, dee waatuu Jigjiga uga degay. Shalayna markuu Turkiga tegey saxiix buu ku dhuftay in aan wax allaali wax Soomaali Galbeed la yihahdaa aanay jirin. Nin gebigiisuba cuqdad qabiil iyo qabyaalad iyo magac Daarood la yihahdaa ku dhex baktiyey oo waxa weeye uu ka dhex qaylinayo wey. Waa kuwa ciidanku soo diray, dhalinyaradii uu soo lugooyey, waa kuwa noloshaa lagu qabtay, qaniima ka dhacday, qaniimo weliba waa qaniimo sharciyeysan. Waxa la badbaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta haddii ciidanka Jubbaland ay cadow ahaan lahaayeen oo waxa weeye dad xun ahaan lahaayeen oo dad doonaya Xasan Munaafiq inay ka aarsadaan ahaan lahaayeen, dhalinyarada Soomaaliyeed cagtay marin lahaayeen. Laakiin gobonnimada iyo nasabnimada iyo sharafka iyo islaamnimadu waa wax Ilaahay bixiyo wey, waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Qofka in Ilaahay caqli siiyo waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Waa badbaadiyeen, wax allaaliya wuxuu soo dirayna gacanta lagu dhigay. Qodobkeena labaad, kii munaafiq ahaa alqabyaalaha baa istaagay, marxuumkii hor fadhiya maxbuuska, eedaysane Axmed Madoobe oo Al-Shabaab la socda. War meeshan Al-Shabaab ma joogo, alqabyaalow, meeshan Al-Shabaab ma joogo. Qabyaalad baa ku wada, waa ku seexataa, waa ku soo toosta. Qabyaaladu meel kasta maalintaa soo marta, habeenkii aday kula seexataa. Meeshan Jubbaland baa la yihahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, naasaha laydinka garaacaya. Wax allaaliya waxaad keentaan naf iyo maalla waa laydin furanaya. Belila dhegeysta, belila dhegeysta. Alqabyaalow waxa weeye ka sheekayni dowlad iska dhigaya, dowlad ilowsha dhoweeda. Alqabyaalow, ninkii shalay miyaadan hayn afka abuur ka sii daniyey 91-ka lagu noqoha, isagoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta qabyaalada ka sheeqanaya, Habar Gidir waay, Hawiye waay, Farmaajo la dagaalama, ninkii shalay lahaa adigii Odawaa maydan hayn? Yaa maanta waxaan ugu sheekaynaysaa? Bal hadda eegey jabhaddii oo wada socoto oo odaysato iyo maxbuuskoo dhex fadhiya, ila dheego.
Waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose ee ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaan ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray inay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga
Ka sheekaydiyo waa anagoo taagtaagan baa wax leeyahay ciidanka Etoobiya. Yaa alqabyaalo, maxaa tiri? Amar uma qabin in ciidanku ay la dagaalamaan walaalahood. Xasan Munaafiq iyo jabhadda UAC maxay kala soo doontay Raaskamboni? Maxaa la soo doonteen? New USC cusub baad wadaan. Eegay, Xasan Munaafiq markii safiirku weydiiyo yidhi war, safiirka Finland baa yidhi, war Xasanow maya ka dasuy maya, Axmed Madoobe waan soo qabanayaa, 7 cashan kusoo qabanayaa, dadkii uu deegaanka ka qabsaday baana gacanta u gelinaya ee lahaa markii hore buu yidhi. Safiirka Finland baa weydiiyey oo yidhi oo Jubbaland iyo Kismaayo yaa lahaa markii hore? Waa la yaqaanaa buu yidhi ciddii lahayd. Waa qabyaalad baan ku yidhi. Marka afka cag laydinka geliyey oo naasaha laydinka garaacay, maxaa tiri? Ciidanku argagixisaday la dagaalamayeen. Adaaba argagixiso ah. Argagixisada la sheegaya waa adiga, alqabyaalow. Argagixiso iyo qabyaalad iyo cunfi iyo xumaan iyo daalinimo iyo khaa'in wadannimo adiga iyo Xasan Munaafiq ba idinka bilaabataa oo idinku dhammaataa. Xataa qaabka loo dowladeeyey garan maysid. Nin baaba is yidhaahdo dowladnimo iyo shaar dowladeed wax ku gaad, laakiin ma garanaysaan, waydan garanayn. Dalkii baad bixinaysaan, ummaddii baad iibinaysaan, qabuurii baad faganaysaan, waxba dayn maysaan. Eegi, afkiin iyo dhegihiin isma maqlo. Beforetin iyo aftertin waa ina daan weyne, afterti iyo beforetu waa ina daan weyne. Ma xishootaan baan ku yidhi. Sunniyaha iyo xiriibiyaad soo xiirateen. Maxaa tiri? Ciidanka oo looguma talagelin inay la dagaalamaan, amar ma qabin, amar ma qabin. Maxaa kasoo doontay Raaskamboni? Markii Xasan Munaafiq Raaskamboni ciidan kusoo dardaray, ninkii afka abuur kasii daynayay, wasiirka warfaafinta ahaa, miyaan adiga hayn? Haddana le Axmed Madoobe waa eedaysan, adiga maaha. Yaad u warramaysaa? Yaad u warramaysaa? Jabhaddan cusubaad haddar soo riix, foostadaad soo riixdeen, yaa idinka caqli xun eegay oo aan ogeyn waxaad maleegeysaan? Waxba idima qarsoon, wax allaali wax idin qarsooni ma jirto. Aan ku soconno nacnacdiisa.
Hor keenay golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ee ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtageliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro.
Waa layga adkaaday dheh. Ninka ragga ah waa ninkii qira jabhadda aad waday Iyo qabyaaladaad waday iyo qurunkaa waday in afka cag lagaa gelay oo laga adkaaday. Ninka ragga waa laga adkaaday, waa ninka qirta weeye. Raganimadu saasay ku jirtaa. Wax dowladnimada adu markaad dowladnimo ka sheekaysid, anu maxaan ka sheekaynaya? Markaad adu dowladnimo iyo wadaniyad ka hadashid, iyadoo shalay ummadda Soomaaliyeed saa ku wada joogto, ninkii xitaa jareerka ahaa ee miskiinka ahaa ee wasiirka warfaafinta aad booskiisii ka qaaday, ee TV-gii qaranka Soomaaliyeed aad isbaarada hor dhigatay, qoryaha usoo guratay, yaad u warramaysaa? Yaa way cidda u sheekaynaysaa maanta dowladnimo uga warramaysaa? War dowladnimo iyo dhaqan iyo sharaf iyo qab iyo hanaan midna ma lihidin, meelna idima soo marto. Kii ugu weynaa ee gudoomiyihii jabhadda eega ee qabyaaladda iyo cunfiga la wareegayay, rabay Jubbaland inuu dumiyo, Puntlandna dumiyo, waa kan maanta Etoobiya cagaha ka leefleefaya. Wuxuu yidhi meela joogaba jaha wanaagsanay may hor jooga. Halkaana Absamaa kaa xiga, halkaana Absamaa kaa xiga, halkaana Hartibaa kaa xiga. Meel allaaliya wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac. Meel allaaliya meelaad u dhaqaaqdaa, wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Ama Etoobiyaan leefleef ama Kenyaati waxa weeye qoodhaha u salax, meelaad u socotaa naani jirin. Wax allaaliya waxaa soo dirteena saasaan ugu diiranayna. Eebalkii wasiirka arrimaha dibadda oo wuxuu caayayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. After iyo before wayna daanweynay, ma xishoodaan xitaa. Baasha diblomaasiyad baa lagu daraa, mustaqbalka dambaa la eegaa, hadalyaanu kaa tegin, si diblomaasiyada baa loo hadlaa. Xataa si ninka ugu ilbaxsan ee ugu diblomaasisan ee hadalkiisu kala hadho waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta kale wallaahi billahi tallahi xasuusa waa laa yaqra walaa yaktub. Bal kan dhegeysta, shalay wuxuu lahaa iyo wuxuu maanta leeyahy.
Dadka Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo. Waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshu u socdo iyo jihadu u socdo.
Waa shalay.
Waa marka dadka Soomaaliyeed gogosha iyo odaytinimada iyo Soomaali jacaylka halkan ka jirta waxaan rabnaa in lagu badbaadsho dadka Soomaaliyeed. Jubbalandna waxaa weeye waxay noqon doontaa, saan u malaynaya, meesha Soomaaliya ku heshiin doonto.
Waa shalay, waa markii lalahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo soo bax waa Mareexaan. Kuwii lugaha haystay ee baacsanayeyna Deni iyo Axmed Madoobe ahaayeen. Kuwii baa dib idinku soo celinay si ay meesha idinka saaraan. Bal maantana ila dhegeysto.
Sida ku dhex jiro uu ka carar Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan.
Xagee kala gaadheen? Xagee kala gaadheen? Sodinka dalkii dadkiiba siiyey. Soo kan Xasan Munaafiq maanta le walaalaheen Etoobiya, Muqdisho iyagaa dowladnimada keenay, Soomaaliya iyagaa naf iyo maal u horay. Soo idinka hadda leh goorma Etoobiya cadow noqotay? Soo idinka 20kii kilomitir Muuse Juudaan iyo Idoor aad ku haysateen eegey iyo waxa weeye nimankii Gudubursiya halkaas waxa weeye labada dhinac lagaga yimi la buquujinayay, soo idinka maanta siiyey maaha? Soo idinka maanta Etoobiya leefleefaya, goorma Etoobiya cadow noqotay? Isma maqlaan, isma dhegeystaan, afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan. War wallaahi bilaahi tallaahi, sutidaa laydiin qabanaya, sutida baa laydiin qabanaya, dalkana waa laydinka badbaadinaya. Hadal caata ah waa liid baan ku eegay. Ummadiina waa ida aragta, futadiinii baa dadka usoo jeediseen. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Barnaamijkaasi sheer garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.